Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta, waa in salaam dhammaantiin. Seetiin fiicantiin, akhbaartiina soo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Ee maanta waxaa noo hayaa alaabtii wejiga lagu cayilinayay oo wejiga nafaqeynaysay. Alaab waxa waaye basiid ah, sahal ah, aad iyo aad u fudud, guryaheena aan ka helayno. Haddii aan miisaanka iska dhintay oo iscaataysay oo wejigaaga isbedelo oo wejiga uu kaa caatoobay, alaabtaanetood adaa iskale, adaan kuugu talagalay. Alaab waxa waaye wejigaaga wax badan ka bedelayso, wejiga kuu soo celinayso, wejiga kuu nafaqeynayso oo cadeynayso, sidoo kale wejigaaga baby ka dhigaysa. Yani alaab waxa waaye oo iska basiid ah, haddana maasha Allah tabaaraka Allah, kaal iska arag oo si fiican u shaqeynayso. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada asxaabta, ka faa'iidaysta insha Allah. Marka hore waxaan isticmaalaynaa labadan shay. Labadan shay waxa waaye labada shay oo ugu muhiimsan waaye, oo yacni oo ra'iisiga ah, oo wejiga cayilinayso oo maasha Allah ka dhigayso, qurux ka dhigayso. Waxa waaye zabiib. Zabiibkana waxa waaye faa'iido badan oo wejiga u leeyahay. Wejiga waa cayilinayaa, waa cadeynaya, waa qurxinaya, nacuum uu siinaya, dhalaal. Sidoo kale xulbo, xulbadana wax laga sheekeyn kara ma aha, aad iyo aad ay wejiga u qurxisaa, wejigana way soo celisaa, way cayilinaysaa, maasha Allah. Marka labadooda u baahannahay. Waxaa sameynaya marka hore waa qasaya labadooda, biyaan ku qasaya, habeen kaamil ay noo qasnaanayaan. Kadib markaasaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa qasaynaa marka hore. Biyaan isticmaalaya, biyaan ku shubaya. Biyaha waxaa la rabaa in laga kormarsiiyo. Zabiibka waa kaasa biyaha. Sidoo kale xulbadana waa taasaa. Biyaha saas in laga kormarsiiyo waaye, saasoo noogu qasnaanaya. Yacni hadda habeen waaye, beriyaan isticmaalayna, cawado dhan ay noo qasnaanayaan, aad usoo jilcayaan. Markay soo jilcaan kadib aan isticmaalayna markaas insha Allah. Waa kuwaana haddana asxaabta, zabiibka iyo xulbadiiba maasha Allah xal dhanay noo qasnaayeen, saan kusoo baxeen, jileec kaal iska argay. Xulbadii waa taasaa, saasay kusoo baxday, aaday usoo jilcday. Zabiibkana waa kaasaa, maasha Allah, buuf buuf oo soo noqda asiga dhanba, kaal iska arag. Hadda marka waxaan sameynaynaa, waa shiideynaa. Waxaan qaadanaynaa biyahooda, biyahooda basaan u baahannahay. Waa shiideynaa, markaan shiidna biyahoodaan qaadanaynaa. Waxaa kaloo u baahannahay caano booro, caano boorahaasaan isticmaalaynaa. Iyo waxaa kaloo isticmaalaynaa nasha ama waraango ama cornflour, iyadana muhiim waaye, laino kareemaan sameysanaynaa. Nashadana kareem la-aantiisa ma soconaayo, laazim kareemka waxay u baahan yahay nashada in lagu daro, saasay kareemku noqonaysaa. Xulbada iyo zabiibkana fitamiinaadkooda waxay noo raacayaan biyahooda. Si fiican u shiidaynaa insha Allah. Haddana madbaqaan tegaynaa, madbaqaan kusoo shiidaynaa. Haddana waa shiidaynaa qalaadada oo waxaan ku shiidaynaa oo gacanta. Xulbada maasha Allah aad iyo aad ay usoo jilacday, jileecay soo noqotay, waa soo furfuurtay iyadana. Zabiibkana waa kaasaa, maasha Allah, isagana jileec soo noqda oo furfuura isaga dhan. Xulbada siday wejiga u cayilinayso, zabiibkana asagana saas camal waa wejiga waa cayilinaya, se u fuursan yahay wejigana u fuurinaya. Gabdhaha jecel wejiga cayilan ama kukuusan, maasha Allah, alaabtanitood aaday uga helayaan, ama kareemkanitood, laino kareem waay asxaabta waxaan sameynaynaa maanta. Haddana waxaan kusoo dirayaa wax yar oo biyaha ubaxa ah, maward waa kaasa. Waxaan isticmaalaynaa biyaha ubaxa, wax yaraan ku darsanaynaa oo biyaha ubaxa ah. Biyaha ubaxa waxaan ka helaynaa caraf iyo nacuuma iyo dhalaalan ka helaynaa. Intaasaan ku darsanaynaa, maka badinayno, maadaama xulbadda ay riixad leedahay. Waxaan isticmaalaynaa biyaha ubaxa. Taani shay asxaabta waxaa waaye, xulbadda haddii la qaso riixad ma lahaanayso. Marka la kari waayo markay ay riixadda leedahay iyo markii oo waxay leedahay caadi ahaan loo isticmaalay, laakiin markii la qaso oo biyo lagu qaso, habeenkii lala dhigo, riixad ma laha, riixadeeda aad ay khafiif u tahay. Haddana si fiican u shiidaya. Khalaas, haddana waa miirayaa. Waxaan u baahannahay biyaheeda le, biyaheedaan ka isticmaalaynaa. Xulbada iyo sabiibka asxaabta waxa waaye laba shay oo si fiican iskula shaqeeyo. Xulbada waxa waaye wejiga way cayilinaysaa marka ugu horeyso, madmadowgay wejiga ka qaadaa, finankay u fiican tahay, finankay ka qaadaa, way ratibaysaa, way cadeynaysaa, dhalaalay siinaysaa. Yacni wax lasoo koobi kara ma aha fawaa'idka oo wejiga ay u leedahay xulbada. Zabiibkana sidoo kale isagana wejiga aad iyo aad u qurxiyaa. Waxa waaye sida scrubka camal waaye. Horta wejiga wuxuu ka qaadaya dead skinka.
Waa cayilinaya, waana cadeynaya, maasha Allah. Wuxuu kale u fiican yahay laablaabka wejiga galo iyo tajaaciidka iyo yacni da-da uu soo dedegto, waxaas dhan u fiican yahay zabiibka. Sidoo kale xulbadana saas oo kale waa, wejiga waa yareysaa, dhalaalay siinaysaa, yacni wejiga baby ka dhigaysaa haddii si toos loo wado. Zabiibka iyo xulbadana waxa waaye, maasha Allah, si fiican iskula shaqeeyaan. Gabdhaha raba wejiga inay cayiliyaan, alaabtan aad ay idin anfacaysaa. Sidoo kale gabdhaha oo iscaateeyo oo rajiimka sameeyo oo wejiga ka caatoobay, alaabtan idinkana aad iyo aad idin anfacaysaa, wejigiina waa idin soo celinaysaa. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta insha Allah. Videogana like-ta noo saara, like-tana hilmaamina insha Allah.
Bas haddana asxaabta, waxaan sameysanaynaa marka kareemkeena. Khalaas haddana kareemkeena sameysanaynaa. Waxaan kusoo darsanaynaa hal qaad oo caano boore ah. Hal qaado bas caano boore isticmaalaynaa iyo hal qaado weyn oo nashe ah ama waraango. Marka hore dabka ma u daarayno. Dabka haddii aan u daarno, waxaa waaye kuskuus oo sameynaya. Waxaan rabnaa kareemkeena inuu naacim noo noqdo. Markaan ku shubno caano booraha iyo nashada kadib aa dabkaan u daaranaynaa. Nashadana waa tanaa, hal qaado oo weyn oo nashe ah waaye, ama waraango ama corn starch, cornflour.
Haddana si fiican isugu qasaya si ay kuskuus nooga yeelan, si fiican in loo qaso waaye. Khalaas waay. Markaana dabkaan u daarayaa, dab aada u gaaban aan u isticmaalaynaa, aan ku karsanaynaa kareemkeena. Dab badanna maba u baahnaba, isla markii wuxuu noqonayaa kareem, maasha Allah. Daqiiqa daqiiqateen kareem uu ku noqonayaa. Waa kaas haddana kareem naacim oo mutamaasik oo noogu soo baxay, maasha Allah.
Waa kana haddana waa soo gedina kareemkii, baaquligana kusoo shubanay, maasha Allah. Kasaasa soo noqday kareem oo wuxuu noqday mutamaasik ah. Waa kaasa saasuu kusoo baxay, maasha Allah. Haddana waxaan ku darsanaynaa saliidan. Saliidan saliid hadda kahor hore idin tusii waaye. Saliidda waxa waaye oo jiniin qamaxa idin soo dhahay, laakiin saliidda idinka aa haysatiin oo wejiga u isticmaashiin ku darsan kartiin, laazim ma aha yani saliidanaytood, laakiin saliidan saliid aad u fiican waaye haddii aa helaysiin. Waxaan ku darsanaynaa wax yar adi qaadada yarta camal qiyaastii. Waxaa kaloo ku darsanaynaa vitamin E oil, wax yar oo vitamin E oil ah. Vitamin E oil haddii aa isticmaalina, vitamin E capsuleka isticmaali kartiin. Haddana waa isku qasaaya, si fiican isku dhex gelinaya. Kareem waxa waaye si fiican u shaqeynaya, laina waxaa ku jiro waxa waaye xulbo iyo zabiib, labadooda markay israacaanna waxa waaye, maasha Allah, wejiga si fiican ay uga shaqeynayaan. Waa kaasa saasuu kusoo baxay. Gabdhaha wejiga ka caatoobay oo rajiimka sameeyaan ama yacni riyaadada sameeyaan oo iscaateynayaan, alaabtaanitood isku ogaada. Alaab waxa waaye si fiican u shaqeynayso oo wejigiina idin soo celinayso, wejiga waa idin nafaqeynaysaa, waa kobcinaysaa wejiga. Cayil besleena ma aha asxaabta, alaabtaanitood wejiga way cayilinaysaa, midabkay u furaysaa, way cadeynaysaa, sidoo kale baby ay ka dhigaysaa, yani way yareynaysaa wejiga, nacuumay siinaysaa iyo dhalaal. Alaab fiican waaye, iska basiid eh. Waa aragteen waxaan ka sameynay, maasha Allah tabaaraka Allah. Isla ogaada insha Allah. Culbadana usoo diyaarsanay aan ku shubanaynaa kareemkeena. Culba waxaa waaye oo kareem iiga dhamaaday, culbadana ku shubanaynaa. Inta kaloo soo hartana ay makaan taani aan ku shubanaynaa markaas insha Allah, laino kareem badan uu noqdo, waa badan yahay kareemka. Waa kaasa culbadaasaan ku shubanaynaa. Kareem maasha Allah aad u qurux badan, mutamaasik oo kusoo baxay oo culus, kaal iska arag ah. Kareem waxa waaye xulba iyo zabiib, maasha Allah tabaaraka Allah. Kareem wejigiina wax badan oo ka bedeli doona waaye haddii aa isticmaashiin. Isticmaalkana waxa waaye maalin kastaa la isticmaalayaa, yacni wax dabiici ah waaye, wejiga waxba makuu dhibaya haddii maalin kasta, xataa maalintii laba jeer aa la isticmaali karaa. Yacni kareem waxa waaye dabiici ah Oo nafaqo badan leh, fitamiinaad oo ka buuxo. Intaan la isticmaalin ka horna waxaa fiican scrub wejiga in loo sameeyo, yacni isbuucii laba jeer wejiga scrub in loo sameeyo. Haddii wejigaaga uu yahay wejiga saliidda leh, isbuucii laba jeer. Haddii wejigaaga uu qalalan yahayna, waxaa u sameynaysaa isbuucii hal mar. Scrubka kadib inaa isticmaashid, maasha Allah tabaaraka Allah, wax badan oo iska bedeli doonaa wejigiina. Waa soo noqonaya weji, wuxuu noqonaya oo cayilan. Marba marka dambeyso uu isbedelaa wejigiina insha Allah. Weji cayilan oo qurux badan oo dhalaal leh, midabka u furmaya, taftiixoo yeelanaya wejiga, kaal iska arag, weji caafimaad leh oo qurux badan oo idin noqonaya wejigiina. Marka waxaan idin leeyahay kareemkan isla ogaada insha Allah, aad iyo aad uga wada heli doontiin. Waxaan idin leeyahay kareemkan maalin kasta isticmaala, maalin kasta mariya, ha kala joojina, yacni isbuuc kaamila wada, kadibna arka wejigiina isbedelkiisa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inuu idin anfici doono kareemkan. Aad iyo aadaan umahadsantihiin, aad idinkaga mahad celinayaa daawashadiina quruxda badan, la socodkiina, commentayaashiina oo ducadii ammaanta leh. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, jazaakum Allahu alif kheyr. Insha Allah waxaan oo balan ee videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.